الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آن آن مدح آن صلى عليه madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, murashaxa madaxweynaha, dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye, saaxiibadayda ila socda, warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xisbigaygii aan muddada dheer ka soo shaqaynayey ee aan weliba salcale cibrigaygii 40 jirka ilaa 50 jirka aan ku dhammaystay, cibrigii iigu wanaagsanaa ayaa horta Kulmiye aan ku soo qaatay. Hashii hore caanaheeda maan dhamin, hasha dambe laakiinse dambarkeedaan sugayaa insha Allah. Hasha dambe salla caleh aan iga kala daaya, haddaba iga kala daaya dee. Waxa weeye meel fog maan tegin, ceebna igamaydaan arag. Kollayba malaha maanta iigu horraysa nolosheeda mikrofon muxaafid ah, maanta iigu horraysa mikrofon muxaafid ah, salla calee, wallaahi maanta iigu horraysa. Bal markaa hadday wax iga dhacdhacaan dee raalli ha la ahaado. Waxaan idiin sheegayaa horta Axmed Muumin Seed baan ugu horraysiinayaa. Axmedow, horta runtii qiso yar baan kaaga sheegayaa. Xaafadda aad tahay berigii aanu Asad ka soo wareegaynay waxaa murashax u ahaa xisbiga oo weliba nagaga badsaday ururnimadii annagoo Asad ah nagaga badsaday, maxay ahaydtay, Boorame, Cabdiraxmaan Saylici iyo murashax madaxweyne ku-xigeenkooda oo markaa ahaa odaygii Buuni. Markii aanu soo gallay Kulmiye, Cabdiraxmaan Aw Cali baanu wadanay, waana laga oggolaaday Cabdiraxmaan Aw Cali. Hase yeeshee waanu dhacnay xilligaa, waanu dhacnay. Waa berigii la yidhi 80 baa laydinkaga helay. Ishaaradu waa ishaaradiioo Axmed Muumin Seedow iyana sidaasay sameeyeene, salla calee, waa lagaa tegaye. Nin isla xaafadiina waa la qaatay Cabdiraxmaane. Halkaa karaamadiinnii way dhacaysaaye, waa la dhacayaa ee ku bushaarayso horta. Taasi waa qodobkaa wey. Talabaad waxaan leeyahay, anigu waxba Waddani waxba odhan maayo, waayo dabaylahaan arkaa. Hal qodob uma dardaaran ku siinaya. Markii aan Waddani joognay waxaanu leeyahay wax walba inaga haysanaa, guushaanu isa siinaynay. Markaan halkan imi wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday inaanu salla cale gudcur gudaynay, gudcur inaanu gudcur gudaynay baan ogaadayoo dadkuba sow halkanay joogaan. Waxaan saaxiibadeeda Waddani jooga u sheegayaa, waryaanan xidigo cusbaanoo halkii xalay ma joogaan. Wixii aynu ku sheekaysan jirnay waxba kama jiraan. Kulmiyihii helay 2010-kii sidiisii buu ardaaga u fadhiyaa, sidoodii bay u fadhiyaan. Dee markaa ninkii 12-kii helay maantana sidiisii ah, macid baa ka badinaysa? Halkaa waxaan leeyahay saaxiibbaday, warkaa war baa ka dambeeyey, haddii laydinka badiyo aqbala. Taas waa taa weeye. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye waa dardaaran. Waa horta biyaha isiiya. Waxaan la dardaarmayaa Muuse. Muusow, waxaanu kuugu nimid talo, waxaanu kuugu nimid taageero, waxaanu kugu nimid toosin. Waad naga aqbalaysaa. Anigu had iyo jeeraa leh ina Cigaal markaan la shaqaynayay waxaan ku idhi, haddaan adeer sir wax kugu sheegi waayo caadkaan kugu sheegaya. Muusow, ballankeennu waa sidaa. Haddaad sir wax iiga qaadan weydid oo cid kula talisan la waayo oo aad xadhigga marmargoosatid, qasab bay noqonaysaa inaan mikrofoonka u baxno.
Waxaan rajaynayaa inaad dhegahaaga aada u furtid. Waxaad kaloo beenisaa Muuse talada ma qaatana, beeni waa beeno. Anigu waan ogahaye, anigu waan ku qaban jiray, waan kula talin jiray, waad qaadan jirtay, waad ogaa, laakiinse been baa la sheegayaaye. Ilaahay wuu ku keenayaa, talada waad qaadanaysaa. Taasuna qodob weeye. Waxaan kaloo leeyahay, Kulmiya wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Ilaahay baa runta jecele, salla calee, ilaa markaanu doonayno waanu dhinac maraaye. Wax badan buu qabtay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaan anigu runtii ishaydu qabato waxaa ka mid ah waddada Ceergaabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah darajada nin waliba ka biqi lahaa, nin waliba ilaahayna Cigaal hadduu nool yahay waa ka biqi lahaa darajada ah, salla calee. Markaa taana waa ku dhacdeen. Waxaa kaloo la mid ah diiwaangelinta la gaadhsiiyey xuduuddii dalka ee Garoowe 20-ka kilomitir u jirta, taasuna gobonnimo weeyaanoo waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta joogta. Waxaan kaloo si gaara ugu sii maqanayaa Baashe, maxay ahayde, wasiirkii Baashe ee runtii mee halkaa gaadhay ee dee magacana dee Kulmiyaala dee runtii Baashena waan u sii mahadnaqayaa. Waxaan se idiin sheegayaa oon Muuse kuu sheegayaa, waxna way idinka khaldameen, waxna waa idinka khaldamay. Ilaa Ilaahay baa runta jecele, salla caleede. Waxaa idinka khaldamayna toosi, si dabadeetana ay u noqoto, maxay haytay dee, salla calee, nin dee wixii ka dhinmay ama ka hagaldaacay ama ka kharribmay toosinaya. Iyadana taasuna waan kugula dardaaraya. Waxaan kaloo kugu dardaaraya waxa weeye, magac madaxweyne kastaa magac waxbuu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku leeyahay magaca dalka Somaliland. Xilligiisii baa la qabtay SNM markay dalka qabsatay, waxaa xukumayay Cabdiraxmaan Maxamed Cali xukumayay. Taariikhdu inoo galay. Cigaal baa yimioo isna dee sallacale dee waa kaas eeskaa dhigay, calankaa sameeye, hawshaaba dee dhaqaajiyey. Waxaa kaloo jira Daahir Riyaaloo doorashooyinkii iyo wixii aad ogeyd ayuu si wanaagsan, Ilaahay baa runta jecele, uu qabtayoo waa tii afar doorashana aynu gallay. Wuu ku suntayey taasuna. Silaanyana waxqabadkaa aan sheegay ayuu ku suntayey. Hadduu Ilaahay ku keeno dee sallacale, hadhowto kolleyba madaxtooyey noqonaysaayo. Aniguna dadka aad u daba carara ma ihii, waxaan iska jecelay xurmada oo waa laga yaabaa inaynu isweynee. Dardaarankayga iminkaan ku siinaya waxa weeye, waddankan waxaa hadheeyey oo kayrkii ka reebay kororsiimo. Kororsiima kayrkii nagana reebtay. Baarlamaankii waa la kordhinaya, gurtidii waa la kordhinaya, madaxweynihii waa la kordhinaya, dowladdii hoose waa la kordhinaya. Waryaadhaheen, arrintaasu khadyaan baa laga joogtay. Muusow, haddaad wax qabatid laba dooroo xalaala baad helaysaaye, bahashaa la yidhaahdo kororsiimada inaga soo gebagabee oo magac ku qaada adiguna, salla caleh. Taasuna waa qodob weeye. Midna reer Somaliland baan u sheegayaa, igama aha guulwadayn, anigu ma guulwadeeyo, laakiinse runtaa sheega. Anugu ninkaa Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, markii SNM-ta ama Isaaqba wadnaa ee dibadda joogay, maalin baa talada loo dhiibay. Maalin baa la yidhi, "Muusow, tali adigu." Isaaq oo dhammi dabeetana uu daba fadhiistay. Ayaantaa Balligubad leeyahay. Waxaa sharaxnaa laba nin, Maxamed Xaashi iyo baa sharaxnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali sharaxnaa. Isagaa jeermaanka ahaayoo siidhiga keligii baa hayey. Layskama hagradee, yacni waa la sheegaa qofku wuxuu yahaye, taasna waanu odhanaya. Waxa weeye, weliba waxaa lagu tirinayey garabka Maxamed Xaasha lagu tirinayay. Wuxuu diiday biriirif yar in la sameeyo. Saaxiibadii way dareemeen inuu faraq jiro, farqiyadii inay jirto, oo waxay damceen inuu biriirif sameeyo oo la kaambayn gareeyo. Waa diiday. Ramadaanna way ahayd. Afar baa lagu kala helay. Cabdiraxmaanaa badiyey, weliba garabkii uu jeclaaye uu doonayana markaa muu ahayn.
Waar miyaanu caadil ahayn markaa? Waar maalintaa miyaanu cadaalad ka talin? Ilaa ayaantaasaa weligii tale loo dhiibaye. Sow rikoorka inay ugu jirto maaha. Iska dhaafa wixii Cukuusa ku hadlaye iyo sheekada yare sallacale, taa iyaday naga daaya. Anigu waxaan leeyahay Muusow, ayaantaasuba ayaan bay ahayd, ayaan la wadhan yahaybay, ayaan Isaaq kadeednaa bay ahayd. Talaa laguu dhiibay maalintaaba, siday Ilaahay kugu ogaabaad ka yeeshay. Kuma warwaraya anigu kuma warwarsanin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku keeno halkaa. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa kuwa ku caayayaa inay ka xishoodaan wixii ay ku hadlayeen oo qoomameeyaan baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa, waddankan wuu kadeedmay, dhibaato badan baa la soo maray, meel waliba way yaro dahoosha ah. Ilaahay waxaan ka baryaa taada badso oo Ilaahay inuu kula qabto. Guushuna waa halkan, waana ku kalsoonahay. Saaxille inantii iga horraysaa kuu sheegtayoo Saaxil tog dheer baa xitaa diyaar ah, dhinac waliba waa diyaar, shaqadeedun bay ku eka tahay. Waxaan idin leeyahay waan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.